Talagalnay in lagu dhireeyo gobolka Mudug, khaasatan degmada Gaalkacyo, oo aan ku wareejinayno ururka Horseed 50 geed oo aan rabno inay ku horumariyaan degmada, bilicdeeda ku soo celiyaan. Waxaa kaloo 50 ku wareejinaynaa guddoomiyaha Bitaale oo isaguna nagula sugan. Wasaaraddu waxay ka shaqeynaysaa mar kasta in la horumariyo gobolka dhanka dhirta iyo beeraha. Marka maadaama lagu jiro bishii Abriil oo ah maalmihii loo asteeyey in dhirta la xuso, annagoo wasaaradda ah mar kasta shaqadeena waxa weeye waxaan diraynaa fariin ah reer Mudug u diraynaa inaan la jarin geed cagaaran, inaan la jarin geed cagaaran baan codsanaynaa. In la beero degmada Gaalkacyo, dadka guryaha dhisanhaya oo filooyinka ooga dhisahaya waxay ku qasban yihiin inay dhir beeraan oo ku baraarujinaynaa. Deegaanka dhulka dhirta laga jaro, markaan baaritaan samayna waxaan ogaanay inuu yahay dhulka dadkiisu aysan baraarugsanayn oo inta badan hurdahaya baa dhulka lagu dhiiradaa oo la jaraa. Marka wasaaraddu ma dabooli kardho guud ahaan Galmudug oo dhan, dhul ballaaran, aada u ballaaran weeye. Waxay u baahan tahay shacabku inay la shaqeeyaan. Shacabka waxaan u diraynaa si guud ahaan inay dhiiradaan deegaankooda iyo inay ilaalsadaan iyo xoolahooda, maxaa yeele xooluhu ma noolaan karaan haddii aan dhirta la waardiyeyn.
Waa xafiiskii wasaaradda, waxaana rabnaa inaan dhireyn ka qayb qaadano deegaanka dhireyntiisa. Kolley un ma noqon doonto kaliya maanta inaan dhirta bixino ama maanta inaan ka qayb qaadano, laakiin insha Allah waan joogtay doonaa. Ujeedada ugu weyn oo wasaaradda ay u bixinayso ama garab u istaagayso wax kale ma ahane, waxaa weeye in deegaanku u noqdo deegaan cagaaran oo lagu soo hirto insha Allahu tacaala, nalana soo celiyo quruxdii deegaanka uu lahaa oo hore u lahaa jiray.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale meeshaan isugu keenay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa ee Galmudug oo maanta nagu wareejisay geedahan oo ay ugu tala gashay inay uga qayb qaadato horumarka deegaanka. Wasaaraddu waxay 50 geed ku wareejisay ururka Horseedka Horumarka oo ah urur ka shaqeeya horumarinta deegaanka oo markasta u taagan bilic soo celinta deegaanka iyo wacyigelinta dadka jaraya dhirta inuu ka wacyigeliyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan cid kasta oo ka shaqeysa beerista dhirta ama horumarinta inay ugu baaqna inay kusoo hagaajiyaan ururka Horseedka Horumarka waxyaabaha ay ugu talagaleen in horumarka deegaanka uga qayb qaataan. Wasaaraddu way ku mahadsantahay qaybta wanaagsan ay qaadatay. Ururka iyo wasaaraddana wada shaqeyn fiican ayaa ka dhaxaysa oo horumar kasta oo wasaaraddu ay deegaanka ugu talagashay ururka ayay usoo wakiilataa. Waan uga mahad celinaynaa sidii maanta geedaha noogu wareejisay.
Degmada Bitaale, wasaaradda beeraha iyo dhirta waxay noogu wareejisay maanta geedo 50 xabo ah, kuwaasoo aan doonayno inaan ku beerno deegaanka Bitaale, annagoo rabno inaan biliciisa iyo quruxdiisa ka qayb qaadano. Runtii hadda geedaha lagu wareejiyana hadda geedo nagu filan maahan. Inta kale iyo ka badanna waan rajeynaynaa inaan ka helno wasaaradda iyo hay'adaha wixii ka qayb qaadan karo shaqadaas. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda sharafta leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.